Waxaa xaflad isku sidkan ku qabsaday Hotel Ramad ee magaalada Hargeysa labada madarasadood ee kala ah Madarasatu Daarul Xabiib iyo Madarasatu Mustafa Al Khayriya. Xafladan ayaa waxaa ku qalin jabinayay in ka badan 70 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada afka Carabiga. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay xoghayaha warfaafinta xusbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, Sheekh Maxamuud Bashiir, arday, waalidiin, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo ah maamulaha Madarasatu Daarul Xabiib, isagoo ku hadlayay afka labada madarasadood, waxaana uu ku dheeraaday sababaha la isugu sidkay xafladda labada madarasadood iyo weliba tirada ardayda ka qalin jebisay.
Maanta waxaan joognaa xaflad qaali ah. Waa laba xafladood oo isku sidkan, Madrasatulmustafa Alkhayriya iyo Madrasatu Daarulxabiib, xafladeedii oo si wada jira aan u qabanayno wey. Hadda ka hor inta badan ama caadiyan lama yaqaano xaflad madrasad qabsatay baa la yaqaanaaye, xaflad laba madaaris oo xaflad wada qabsaday inta badan kuma badna. Waxaan leenahay kolley kuwii ugu horreeya ma nihin, laakiin kuwa dambe, kuwo badan oo dambena waxaan filayaa inay nagaga dayan doonaan. Maxaa yeelay labadan madrasadood waxaan isugu sidagnay ama isugu daray xafladdeeda waxaa ka dhexeeya anwaac badan, waxyaabo badan oo ka dhexeeya awgeed ayaanu labada madrasadood aanu go'aansanay xafladooda maanta inaan ka wada dhigno. Waxyaabaha badan waxaa ka mid ah, mid iyo kow haddaan soo qaado, madrasadda marka ugu horeysa horta magaca way iska waafaqsan yihiin dhinac markii laga eego, oo midna waxaa loogu magac daray Mustafaheni ama xabiibku Alla doortay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedoodu, Madrasatulmustafa ah. Marta kalena waxaa loogu madaray iska lafdigii laftiisa macnihii macno ka duwan oo Madrasatu Daarulxabiib. Xabiib iyo Mustafa waa laba magac oo nabigu leeyahay calayhi salatu salaam. Nabiga ku salliya horta. Waad mahadsantihiin. Xagga horta magac way iska waafaqsan yihiin labada madrasadoodoo labadaba waxaa loogu magac daray xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo midna xabiib, ereyga xabiib waa magac markii magacyada lasoo xulo ka ugu sii xeel dheer xagga jacaylka. Ana xabiibullaahi walaa fakhra, nabiga axaadiistiisii bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Anugu waxaanay xabiibka Ilaahay, faanaygamaha, waana xaqiiqa. Marka xagga horta magac way ka sidkan yihiinoo waa isku magac markii dhinac laga eego, dhinaca kalena waa iskaga dhow yihiinoo labaduba waa laba madrasadood oo loo waqfay goobaha ay wax ku bartaan lilaahi tacaala iyo diinta Ilaahay lagu fidiyo. Xaggaasna way iska waafaqsan yihiin oo goobaha ay ka tirsan yihiin ama ay ku yaallaan ama guryaha ay labada malcaamadood ay ku jiraan waa dhul loo waqfay Ilaahay dartii in diinta loogu faafiyo, dad ehlu khayr ana ay waqfeen. Taayaduna way ku jirtaa, tan kalena way ku jirtaa. Aniguna maanta waxaan ku hadlayaa labada madrasadood afkoodii, afhayeenkii labada madrasadood ayaan ahay aniguna maanta. Marka insha Allahu tacaala horta xagga way iska waafaqsan yihiin, xagga kalena way iska waafaqsan, meel kalena way iska waafaqsan yihiinoo in badan buu xidhiidh badani ka dhexeeyey madrasadan oo si hoose uga wada dhexeeyey iyo macallimiintooda. Marka goobo khayr leh oo ay ku yaallaan iyo magac khayr leh oo ay wada wataan ayaan isugu sidignay. Sidaa awgeed ardada maanta qalin jabisay waa 72-ka arday. Waxaan leeyahay dhammaantood iyagoo isku duuban, hambalyo, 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 waad mahadsantihiin. Aadna waan idigu hambalyaynayaa guusha qiimaha badan eed gaadheen ee qaaligaha ee maanta aanu caddaynayno inaad hawsha soo gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idin lahay, waad mahadsantihiin, aadna waa idinku hambalyaynaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas'uuliyiin, culimo iyo waalidiintii lagu soo casuumay xafladan bilan.
Waa arkaysaanoo diinta barashadeeda dee waxaad ka garanaysaa maanta imise dowladda, imise qof baa ka shaqeeya, imise mas'uul baa ka shaqeeya. Hal mas'uul inoo miyaa garanaysaan maanta? Hal mas'uul ma hayn. Shalay baan madaarisaan ka qayb galay Maansuur, wasaaradda diinta iyo awqaafta kelmad yar ku uriyo, xalay taleefonkaygaa nafta lai keena. Maxaa cul war miynaan eeg inaynu sasaxno. Anigu wasaaradaha wasaaraddan ugu jeclay weye, ma nacin, laakiin waxaan jeclahay inay wasaaradda ka muuqato wasaaradaha diintii awqaaf, maadaama dad islaam aynu nahay, waa diintii. Mar hadday diintii tahay, inay wasaaradaha intaa dheeraataan rabaa oo ay ka qurux badato. Ushana dee waxaa loogu dhuftaa faraska ha dheereeyo. Markaa idinma necbe aan leeyahay asxaabtayda iyo culimmadayda joogaba, waxaan idin leeyahay waxaan doonayaa inaad ma garanaysaa dee kaalintiinni ka soo baxdaan oo ardayda nala dhiiri gelisaan ayaanu rabnaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim way iman doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sheekh Cabdillaahi Qudubi 7 gal buu kitaabkiisu lahaa. Abaar baahsan oo yani abaalihiisa baa dhacday. Waa loo tago, waxa la yidhi, Sheekh, Ilaahay noo baryo, roobtoo noo akhriyo, dee abaar baa dhacday. Sheekhii wuxuu yidhi, bal dee waaye qur-aankaan akhriyaynaa. 7 gal buu kitaabkiisu leeyahay. Galkii koowaad buu ka saaray. Bal baxa buu yidhi, oo weli hawadu ma isbedeshay? Mii baa la yidhi sheekh. Kii labaad buu ka saaray. Dabayshii xaggan u socotay xagganay u socotaa baa la yidhi sheekh. Kii saddexaad buu ka saaray. Waxba daruur cirku ma leeyahay. Waa la baxay. Markaasaa la yidhi laba fadoo yaryar baa halkaa ka soo muuqda. Kii afraad buu ka saaray. Bal baxa buu yidhi sheekh. Wuu soo yeelyeeshay baa la yidhi. Daruurihii baa isku soo ururaya. Samadu way diirnayd samadu markaa. Kii shanaad buu ka saaro, onkod buu bilaabaa sheekh la yidhi. Ku celiya buu yidhi kitaabka galalkiisa, haddaynu labada hadhay ka saarno biyaha idin qaadi. Marka xurmadaasuu lahaa, waxtarkaasuu lahaa. Walaalayaal, ardayay, waxaan idinku waaninaynaa kow inaad wax u barataan Ilaahay dartii, inaad wax u barataan. Cilmiga aad baranaysaan wuxuu idin anfacayaa markaad Ilaahay dartii u barataan. Yacni xirfad aad shaqata ka dhigataan ha ka dhiganina.
Ubadka maanta dee aynu aragnay qaar halkan xiiran dariisadooda, ubadka Qur-aanka Kariimkaa baranaya ku xaragoonaya, haddii waalidiinta Ilaahay nasiib u siiyey, iyagana waa janno janno ku sug. Macallimiinta u darban ee waxbaraysa, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka iyagana ugu daraya. Marka dee kolley xaqladuna waa gebagebo. Caruurta waxaan odhan lahaa hal erey: kitaabkii Ilaahay baa barateen, kitaabkaa Ilaahay ee aa barateen ee ka qalin jebinaysaan bilow tacliintiinu u yahay, camalfal buu idinka baahan yahay. Camalfalka koowaad dee waa shanta arkaan islaamka iyo lixda iimaanka. Haaniyana caruurey, waa inay ardayda waxbaratay waa inay ka qiimo bataan carruurta yaryar suuqa joogta. Kow, ubadku waa labadooda waalid waa inay ixtiraamaan. Ilaahay baa ina faray: wacbudullah walaa tushrikuu bishayin wa bilwaalidayni ixsaan. Cibaadada Ilaahay baa kow ka ah, kadibna ubadka labadooda waalid, aabba iyo hooyo, inay u ixsaan sameeyaan baa Ilaahay faray.
Ardayda iyo awlaadda waa la maalgashadaa, laakiin ninba sibuu u maalgashadaa, dhinacna wuu ka maalgeliyaa. Ninba dhinaca la weyn ayuu maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa la aadaa. Nini awlaadda wuxuu baraa maadi iyo adduunyo, dheef wuu ka heli, waa run, laakiin dheefta uu ka helayaa waxay noqonaysaa ifka intuu nool yahay. Noloshan dhalanteedkaa ee harka labadiisa gelina een qiimaha lahayn, een daa'imayn, ee indhasarcaadka ah ayaa midhaha uu ardaygaa ka goosanaya uu ka helayaa ay noqonaysa. Ninna ardaygiisa iyo ilmihiisa wuu maalgashadaayoo diin buu baraa, tacab khayraad iyo tacab aakhire ayuu geliyaa. Kaasi wuxuu ka heli doonaa midho ifka ah iyo midho qabriga ah iyo midho aakhiro ah. Saddexda nololood, saddexda stage ama saddexda marxaladood ee bini aadamku uu maro, caalamu dunyaa, caalamu lbarsakh iyo caalamu alaakhiraba, nafciga waladka ama ardaygaa uu tacab aakhiro geliyey waa ugu yimaada.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات Anna lahum ajran kabiira buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aankan kariimkii waxa uu ku hanuuninayaa bini'aadamka waddada ugu toosan adduunyada. Waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Kelmadda tawxiidka qofkii laga helay ayuunbaa waddada toosan maraya. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay aayadda mu'miniinta camal fiican la yimi ee Ilaahay rumeeye, camal saalixana laga helay, bianna lahum ajran kabiira, ay bianna lahum ajran kabiira bay ka dhigan tahay. Aakhirana ajrigaa weyn waxaa lagu tilmaamay waa jannadii. Marka adduunyadana sidaynu ku raaxaysan lahayn buu Qur-aanku inoo tilmaamayaa, aakhirana jannadii sidaynu ku heli lahayn buu inoo tilmaamaya. Waxaa markaa ugu qiimaha badan li waa Qur-aanka kariimka in lagu tabco. Ardayga laga dhisa diinta waxaa la ogaaday inuu yahay ardayga culumta maadigana ugu qiimaha badan leh. Waxaa jirta milcaamadanu gacanta ku haynaa, ardayga milcaamadda loo daayo ee labada gelinba dhigta ee qur-aankaas iyo higaadda iyo carabidaa laga dhiso ee qur-aanka dabeetana sidaa ku dhammeeya, maalinta iskuulka la qoro amba galaaska lixaad buu fadhiisanaya, amba galaaska shanaad markuu ugu sokeeyo waa markuu galaaska shanaad u fadhiisto.
Anigoo ah Shukri Axmed Kaahin, ka socda madarasada Alxabiib, waxaan halkan uga mahad celinayaa marti sharafka qaaliga ah ee ka soo qayb gashay madashan aad iyo aadka u qiimaha badan ee lagu weyneynayo kitaabka Qur-aanka Ilaahay. Wax la barto oo loogu anfaco oo lagu dadaalana waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa martida sharafta badan ee kasoo qayb gashay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa macalinkayaga, Macalin Mahad, oo dadaalka faraha badan ardaydayada soo geliyey, juhdiga faraha badanna soo geliyey.
Waxaan ku darsan lahaa intaa laba talo. Horta mid waan idinku mahad bushaarinaya, iyadana Sheekh Muuse iyadana iga horreeyey, waxba igamuu tegin. Ninku markuu afmiishaar yahay meelo badanoo adugu hadhowta wax ka baarbaaran lahayd buu asagu sii laacaya. Bishaynu ku jirnaa waa bishii Nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, waa bilaad u qiimo badan. Culammada siiradu waxay yidhaahdaan haddii nebigu bisha Ramadaan uu dhalan lahaa sala Allahu calayhi wasalam, ama bilaha kale ee xurmada leh ee la yaqaano uu dhalan lahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la moodi lahaa inuu sharafta iyo qiimaha bilaha kale ka helay. Oo bisha Ramadaan waxaa dhex dhacaa xaggaasay sharaf ka yeeshaan oo Ramadaanta khayrka wadatay baa la yidhaahdaa. Dabeetana bilihii la yaqaano ee qiimaha lagu yaqaanay aan markii hore ahayn ayuu nebigu dhashay oo bisha Rabiicul Awal sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaa waxaa la yidhi xikmadda ku jirtaa waxay ahayd si loo ogaado inay bisha Rabiicul Awal nebiga ku sharafowdo iyadu sala Allahu calayhi wasalam. Xafladiinu marka waxay dhexdhexday ayaabihii nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, bishii nebiga oo faqad tasharafat bisharafi sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Sharaftii Nebi Maxamed bay ku sharafowdo in bilo kale ay idinku beeganto, tana idinka khayr badan oo idinka cajiib badan. Taasuna waa bishaaro gaara. Waxaan leeyahay waalidiinta, ubadka ha lagu sii dadaalo, ubadka ha lagu sii dadaalo, waqti badan ha lagu bixiyo, ha loo duceeyo. Ducadu waa aad bay u muhiim tahay, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, ha lala taliyo, talada ha loo badiyo. Macallimiintana waxaan leeyahay isugu dara waxbaritaanka iyo ducada iyo tusaalaha intaba isugu dara biidni Illaahi tacaala.
Waxa weeyaan qodobkaasi waxa weeyaan ixtiraamka, ilaalinta iyo qadarinta cidda wax ku bartay. Maanta waxa weeye halkan waxa ugu badan waa arday qalin jabinaysa weeyaan. Ardayda waxaan ku dardaarayaa, ardayay, arday waxaad ku noqonaysaa, waxaad qiimo ku yeelanaysaa, waxaad waxa weeye cilmiga aad baratay uu kugu waxa weeyaan cilmi intifaac leh ood ku intifaacday aad ku noqonaysaa marka aad macalinkaaga ilaaliso, ee cidda wax ku bartay ee kugu tabacday aad ilaaliso. Marka arday kasta waxaan ku dardaarayaa inuu macalinkiisa ilaaliyo, uu macalinkiisa waxa weeyaan xurmeeyo, macalinkiisa macalinnimo u garto, waalidnimo u garto, waxa weeyaan ka dambeeyo. Taasaan idin dardaarmaya. Talabaad, waalidkaan u dardaarmayaayo, waalidow, ilmaha waxa weeyaan adiga caqli u ah, aduu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Maadaamuu ilmuhu ilmo yar yahay, mas-uulkii adigaa ka ah. Adigana waxaan kugu dardaarayaa waalid kastowba inaad ilmahaaga macalinka wakhtiga u huraya ee cadeedda u taagan ee had iyo goor ka shaqaynaya siduu waxa weeye ilmahaasi horumar uu u gaadhi lahaa, inaad macalinkaa ilaaliso.
Inaad macalinkaasi macallimiinta kaaga duwanaado, inaad macalinka ugu qiimaha badan aad u aragsanaato.
Iyo ardaydii ku soo tabacday, ardaydaas ee garab taagnayd, ardaydaasna hal dardaaran aan siinayaa, waalidkana hal dardaaran aan siinayaa. Haddii aan ardayda ku horeeyo, waa ardaya waxaa barateen wax la barto wixii ugu wanaagsanaa. Nabiguna wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Kiina idinku khayr badani waa ka barta qur-aanka dadkana sii bara. Nebigu mar kale wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinta. Maasha Allah, Ilaahay hadduu idin waafajiyey maanta inaad barataan kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah, xifdidaanna, waa fursad aada u qaaliya Ilaahay idin waafajiyey inaa Ilaahay ugu xamdi naqdaan, waalidiintiina uga mahad celisaan, macallimiintiina uga mahad celisaan, waa mid mudan. Dardaarankaan idin siinaya waxaa weeyaan, arday, kitaabkii Qur-aankahabaa xifdideen. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaydaan isoranin Qur-aanka waa xifdideena bartaa ku dhaafa, inaa culuumtiisii barataan, hadday tahay tafsiirkiisii, hadday tahay axaadiistii iyo fiqigii iyo culumtii kale kala duwaneyd, oo halkaa culum cilmigii ka sii wadaana Qur-aankii halkaa aydaan ku dhaafin.
Waxaan maalin dhoo daawanayey oo aan fogeynba astaanka Ebel TV ayaa wuxuu mikrofoonka la dhex maray bulshada reer Hargeysa. Qof walba wax la weydiinayey: yaad jeceshahay oo halkan inaad ka salaanto ama fariin uga dirto? Dadku oo dhallinyaro u badnaa waxay isku raaceen inantu markuu mikrofoonku ina soo gaadhana waxay tahdaa inaanaan la sheekaysto. Markuu inanka dhallinyarada mikrofoonku marayana wuxuu u mahad celiyaa inaanu la sheekaysto. Waxaa laakiin mikrofoonkii markii dambe soo gaadhay hooyo ubad leh oo oday leh oo ehel leh baa mikrofoonku soo gaadhay. Markii la yidhi yaad u mahad celinaysaa, waxay tidhi macallinka arday carruurtayda qur-aanka u dhigo ayaan u mahad celinaya. Wax aad loogu faanoo lagu farxaya ahayd runtii. Macallimiinta qiimaheeda, macallinka qiimaha uu ku leeyahay agteeda ayay caddaysay.
Intaa kadib waxaa iyaguna fagaaraha ka soo bandhigay aqoontii iyo culuumtii ay barteen ardaydii ka qalin jebisay labada madrasadood.
Waxaan soo jeedin doonaa maanta axkaamta shareecada Islaamka oo ay ka mid yihiin fiqiga iyo naxwaha. Waxaan ka horreysiin doonaa naxwaha oo inoo bilaabi doono Maxamed Farxaan Cabdi. Waxaan ku weydiinayaa, waa maxay kalaamku, muxuuna u qaybsamaa?
Kalaamku waxa weeyaan waxa uu fahmi karo qofka ku dhegeysanaya faham dhammaystiran. Waxaana kugu sheegi doonaa nadmi, nadmigaasoo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Mulxat Alicraab. الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم. اسمع هديت الرشد ما أقول، وفهمه فهما من له معقول. حد الكلام ما أفاد المستمع، نحو الساعة سيد وعمر متبع. ونوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى.
Waxaad noo sheegtay inuu kalaamku u qaybsamo saddex, saddexdaa ismi iyo ficil iyo xaraf. Ismigu waa maxay marka?
Ismigu waa waxa uu geli karo xuruufta jartu. Waxaana kugu sheegi doonaa nadmi, nadmigaas oo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Mulxat Alicraab. فالاسم ما يدخل من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى، مثاله زيد وخيل وغنم وذا وتلك والذي ومن وكم.
وأشكر معلمي الشيخ الشيوخ وشمس الشباب وشطر الأرواح شيخ مهد محمد مرسل، حفظه الله تعالى وأطال في عمره وعزه في شبابه وكرم من علمه، الذي علمنا الكتابة وعلمنا القرآن العظيم وعلمنا علوم الدين الشرعية وعلم الأحاديث من دون ثمن، جزاه الله خير الجزاء بما علمنا.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah ardayga socota Madarasatul Daaru Xabiib, halka waxaa idinka bari doonaa higaad. Higaad maanta aan ku qalin jebini doono. Dhegeysi wacan. Xamse fadaxa baasaki ab, Xamse kisra baasaki ib, Xamse dama ba saki ub, ab, ib, ub. Xamse fatxa ta saki at, Xamse kisra ta saki it, Xamse dama ta saki ut, at, it, ut. Xamse fatxa tha saki af, Xamse kisra tha saki ith, Xamse dama tha saki uth, ath, ith, uth.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jebisay labada madrasadood. Labadan madrasadood ayaa sababaha la isugu sidkay xafladooda waxa ay tahay inay labada madrasadoodba ay ka siman yihiin xagga magaca, iyadoo labada madrasadoodba loogu magac daray xabiibkeeni Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa haatee, kuna kala duwan yihiin xagga lafdiga, iyadoo lagu rajo wen yahay inay kaga daydaan madrasadaha kale. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Dayba TV, magaalada Hargeysa.